Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ku soo bandhigay fanaanada xulka qaranka Soomaaliya, taasi oo ah midda ay ku ciyaarayaan ee home iyo away-ga. Dharka ay ku ciyaarayaan xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxaa farsameeyey shirkadda agabka isboortiska ee A to Z Sports, kadib tartan ay la gashay dhowr shirkadood oo sameeya agabka isboortiska. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen xarunta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed mas'uuliyiinta shirkadda A to Z iyo mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku soo bandhigeen fanaanada xulka qaranka Soomaaliya. Ugu horeyn, waxaa warbaahinta la hadlay xogeyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Yuusuf Muxyidiin, waxaana uu ka warbixiyey heshiiskan ay la galeen shirkadda A to Z Sports House.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu maanta soo bandhigayaa dharka uu xiran doono qaranka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, oo u kala bixi doono, sidaa ku aragtaan miiska, labada home awayga iyo track suitka iyo dhammaan khadka qalabka uu xiranayo xiriirka Soomaaliyeed, qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed, iyo sidaa ka aragtaan libiska ciyaartooyda da'da yar ee 20 jirada ka yar, oo ayagana halkaan maanta nasiib u yeeshay inay soo fadhiistaan, oo ah qaranka hadda diyaar garowga ku jiray dhammaan dhowaan safri doono waddanka Tanzania.
Guddoomiyaha shirkadda agabka isboortiska ee A to Z Sports, Ciise Ibraahim Xasan, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay, ayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxa uu kaga mahad celiyey qandaraaskan ay ku siiyeen in ay sameeyaan fanaanada uu ku ciyaari doono xulka qaranka Soomaaliya.
Qaranka in maaragtay dharkooda sanadkan iyo 2 sano soo socoto aan heshiis ku galnay, heshiis ku guuleysanay in annaga aan maaragtay qaranka qalabka qaranka oo dhammaystiran nagala helo oo qualitygiisa aada u sarreeyo, sida kambaniyada adduunka ugu waaweyn, Adidas iyo Nike iyo Puma iyo kambaniyada la mid ah. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, kambanigan waxaan jecelnahay inuu Soomaaliya keliya ku ekaanin, in uu East Africa iyo adduunyada inteeda kale u gudbo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, marka saddexdan sano ee noo dhammaatane kambaniga haddana still kusii guuleysto oo qaranka jooga inaan annaga noqono.
Guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cali Shiino, ayaa sheegay in shirkadda A to Z Sports ay tartan la gashay dhowr shirkadood oo qaarkood caalami ah, isla markaasina ay kaga guuleysatay in ay qaadato sameynta fanaanadaha xulka qarankeena Soomaaliya.
Waxaa ku guuleystay, sida hore loo sheegay, waxaa tartan galay shirkado oo Soomaaliya iyo ajnabi isugu jira. Aadaan ugu faraxsannahay inay noqotay shirkad oo dalka laga leeyahay oo dhalinyaro leedahay inay ku guuleysato, inay keento qalabkii oo indhihii horteena ka muuqda. 3da sano soo socota qalabka lagu cayaarayo da' kasta oo kubadda cagta ah inay keeneen aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo horey u keeneen 25-ka kooxood oo ka dhisan heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba qalabka ay ku ciyaari lahaayeen iyagana sidoo kale ay u keeneen. Waxaa markii u horreysay kolley Horseed iyo MCC oo dibadda aada ayaa qaadan doona, oo haddaba ja waa lagu wareejiyey, waana socotaa kooxadda in la wada siiyo. Markii arrintan waxaa bilaabay guddoomiyaha fikirkeeda, xiriirka kubadda cagtuna wuu isku raacay guddigiisa fulinta.
Cabdiqani Siciid Carab, madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay fanaanadan u leedahay xulka qaranka dalkeena Soomaaliya.
Laakiin bandhigan maanta muxuu ku salaysan yahay? Laba shay ku salaysan yahay. Marka koowaad, shirkad Soomaaliyeed oo xiriirku heshiis la galay, soona macnaha awoodna u yeelatay inay qalab sameeyaan, in la soo bandhigo. Marka labaad, qarankeenna colorisa la arki jiray marka hore oo dhar buluug iyo caddaana waa colorkeena calanka, laakiin tayaa la soo bandhigaya maanta, tayaa la soo bandhigaya, tayadaas oo ah tayada oo micnaha ii sheeg ay ku ciyaarayaan qaramada kale ay ku ciyaaraan oo ka duwan dharka hore la qaadan jiray. Labadaas mawduuc horta ku saabsan tahay. Waxaana important waa aragteen adduunka dharka qaranku dhan micnuu leeyahay, micno fiican uu leeyahay. Coloriska lama arka, laakiin micnuu leeyahay. Micnuu leeyahay waxaa ka mid ah in uu yahay calanka dalka, inuu yahay cid walbana waxay ku ciyaartaa calanka dalkeeda.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?